Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal walbo joogtaan, soo dhowaada insha Allah. Muuqaalka like saara si uu dad kale oo badan uu u gaaro muuqaalka insha Allah. Waxaan ka bilaabeynaa caawa cashirkeena ionizing radiation. Intaan horey u gelin ionizing radiation, waxaan horey ugu soo sheekeynay nuclear radiations, fallaaraha ay bu'da ay bixiso ayaan kasoo sheekeynay. Nuclear radiations waxaan nahnay fallaaraha ay bu'du sheyga uu bixiyo ayaa waxaa loo yaqaan nuclear radiation. Laba qaab ay ku timaadaan dhahnay. Labada qaab oo ay ku timaada ayaan sheegnay. Marka labada qaab waan sheegnay oo waxaan dhahnay qaabka koowaad waxa waan dhahnay with no, waxaan dhahnay ma wadato wax micnaha mass ah ama weight ma wadataan dhahnay qaabka koowaad. Qaabka labaadna sidoo kale waxaan ku sheegnay iyadana in ay wadato labadaba energy iyo massba ay yeelan karto ayaan sheegnay. Intaasi kadib nuclear fissionka ayaan galnay, nuclear decay, burburka ay sameyn karto bu'du, mataaxid inuu sheyga uu burburo, unstable nuclear ay noqoto ayaan sheegnay. Nuclear fission aan sheegnay. Nuclear fission waxaan dhahnay waa kala jabka bu'da ay kala jabayso, inay kala jabto ayaan sheegnay. Kow, waxaa la soo daynaan dhahnay saddex dhacdo oo muhiim ayaana dhacdaan dhahnay. Saddexdaas dhacdo waxaa waa: kow, waxaa la soo daynayaa fallaaraha sheyga. Sidoo kale waxaa kaloo soo daynayaa neutrono laba ama ka badan ah. Sidoo kale waxaa kaloo sameysmayo laba bu oo cusub ayaa sameysmi karto oo weliba markaasi imaan karto ayaan sheegnay. Waxaa inooga xigta kadib ionizing radiation ayaa inooga xigta. Ionizing radiation waxaa waaya fallaaraha ion inay noqdaan, inay ionoobaan. Ionkaas waxaa plus iyo minus inay noqdaan. Marka intaanan ionizing radiation gelin, waxaan rabaa inaan aada u faahfaahiyo caawa kuwaan ayaan rabnaa insha Allah inaan aada u faahfaahino. Fallaaraha sheeyada ee ay leeyihiin marka laga hadlayo waa la qeybiyaa. Guud ahaan waxaa loo qeybiyaa fallaarahaasi waxaa lahay shaqay qabanayaan, shaqadaas ay qabanayaan magac fallaarahaas in loo bixiy. Shay wal fallaaro bixiyo sama, fallaarahaasi ashyaada ay bixiyaan magaca loo bixiya lahay. Magaca loo bixiyo laysku raacay markii dambe fallaarahaas iyada ay qabanayaan magaca laysku raacay ee markaa dambe waxaa waay loo bixiyaa lahay saddexda xarfood ee alfabeetaha luqada Greeg uga horeysa. Maxaa waa xarf saddexda xarfood alfabeetaha Greeg uga horeyso? Waxaa waa alpha, beta, gamma. Kuwaasoo marka laga hadlayo, bal aan firin marka alpha iyo beta iyo gamma qaabkay noqonayaan iyo qaabkay u shaqeynayaan aan firino. Waayahay, haye, waxaan ku hormaraynaa marka tusaale shaqadood laba qaabooda loo qeybiya. Marka according to, iyadoo laga fiirinayo according to the deviation, according to the deviation, awoodooda weecashada iyadoo laga fiirinayo. Hee, radiation falaaruhu are classified, radiation falaaruhu are classified, iyadoo laga fiirinayo awoodooda falaaruhu are classified into, waa la kala saaraa awoodooda markaasi weecashada iyadoo laga fiirinayo ayaa falaaruhu la kala saaraa. Are classified, waa la kala saaraa into maxay noqonaynaa awoodooda weecashada annagoo ka fiirinayna. Waayahay, waxay noqonaya marka are classified waxaa loo kala saaraa alpha, beta, alpha iyo beta iyo gamma. Laakiin shaqada ay qabanaya maxaa? Alpha oo sidaana la dhihi karo alpha iyo beta oo loo qori karo sidoo kale b oo sidaan ah iyo gamma, gamma oo ah sidaan in loo qoro. Marka waa qaabka. Marka sidee waa marka awoodooda weecashada marka la fiirinayo, sidee loo fiirina macalinu? Halkan waxaa noo taalo tusaale block of uranium, gobol uranium ayaa halkan inoo yaala. Waayahay, halkan waxaa inoo yaala block of uranium. Marka maxaa waa blockaas? Blockaas waxaa waaye maada bixinaysa weeyaan, rays bixinayso.
Rayska ay bixinaysaa ujeedku weyn uu yahay block of uranium. Markaan firino marka maadadan uranium, markaan firino fallaartan toos ugu soo baxday halkaan galayso waa weji. Sidoo kale fallaaraa jirto iyadana kasoo baxaysa oo kale halkaana, laakiin ay tan aaday, tanna way soo baxday, halkaanay aaday. Meeshaas marka maxaa waaye? Qaabab kala duwanay u galeen, soo maa? Halkan waxaa yaala saxan ayaa yaala oo minus ah, halkan waxaa yaala saxan oo ah plus. Qeybtii marka toos mid u toostay waxay noqotay gammay noqotay. Markii practicada ay siinayeen experimentiga, gamma radiation ay noqotay. Gamma waydu waxay u taagan tahay gamma radiation, gamma radiation weeyaan. Haye, tanna waxaa waa iyadana plus waay. Midaan pluska xaggiisa aaday waxaa la hayaa beta radiation. Midaan waxaa la hayaa iidan markaan ka hadlayno, iidan waxaa la hayaa, iidan waxaan leenahay alpha radiation, alpha radiation. Sababta waxaa waa leedahay fallaaraha mar sheygan markay kasoo baxeen qeybtan waxaa aaday, fiir, midaan waxaa aaday pluska dhinaciisay aaday, toos uma toos. Waxaa raba saddexdood haddaysan charge wada lahayn toos inay toosaan ayaa la rabay. Mid walba waxay kala aadeen plus iyo minuska. Marka xeerkii Coulomb's law lagu dhaqan gelina oo ahaa "unlike charges attract each other", waa maxay? Chargeyada kala duwan ee sheyada markaasi way soo jiidanayaan. Marka waxaa la ogaaday mid walba waxay wadato. Alpha waxaa la ogaaday inay tahay, alpha waxaa la ogaaday in ay tahay positive. Sababtu maxaa waaye? Minuskan ay soo jiidatay, qeybtan saxankan minuska ku jiro ay soo jiidatay. Minuska sheyga soo jiidanayo, minus wuxuu soo jiidanaya charge aan ka duwan asiga oo ah unlike charges. Marka unlike charges attract each other, xeerkaasaa lagu dhaqmo hooyaa. Marka uranium halkaas taal, uranium waxaa la ogaaday inay tahay plus, sababto ah minuska soo jiidatay. Plus yaawa beta radiation. Beta radiation maxaa la ogaaday inay tahay negative, inay wada sabab negativeka ay wadata wuxuu sabab u noqday inuu pluskan soo jiito. Tana gamma radiation no charge. Sababta waxaa waa neutral. Sababta waxaa waa qaybtii pluska ma soo jiidan, qaybtii minuska ma soo jiidan. Maadaama labadii charge bay soo jiidan, neutral ayaa lagu magacaabaa. Waayo qaybtaas waa qayb. Qaybta labaad maxaa waa? According to the penetration ayaa laga fiirinaa, awoodooda waxdusida laga fiirinaa sheeyadan. Awoodooda waxdusid marka laga hadlaayo, iyagana waxaa ugu waxdusid yar alpha ayaa ugu yar, beta ku xigto oo meel dhex tagto, gamma kusii xigto, kadibna meel sare tagta ay weeyaan. Marka qaabkan waa qaabkan in ay soo jiitaan amaba ay sameeyaan deviation, weecasho. Weecashadaas oo loo fiirinayo qaabka wax kusoo jiidi karaan. Waayahay, waa ka soconaynaa. Kadibna aan aqrino marka warkaas aan dulmarno. Waatana marka midda kale fiiri qaabka labaad, according to the penetration, to the power penetration, awoodooda ka dhex dusida, penetration ability of radioactive emission laga fiirina. Alpha ugu yar hadda fiiri, beta ku xigto, gamma rays a ku sii xigto. Fiiri meesha ugu dambeysay gaartay, iyadaa wax dhan ka dheer markaa fiiriso. Waaya, ionized radiation aan fiiri. Marka radiation can be either, waxay noqon karaa ionizing or non ionizing, depending on, waxaa loo fiirinayaa, how, sida, it affects, ay u saameynayso, matter. Non ionizing radiationka include, waxaa ku jira, visible light, iftiinka la arki karo; heat, waa maxay, kuleylka; radar, waa maxay, fallaaraha sida saxanka diishka camal shucaac u sameeyo. Radar waxaa fallaaraha sida saxanka diishka camal shucaac u sameeyo. Microwave, hirarka hoose shayada ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid radio wave, hirarka idaacadaha. Waxaasoo dhan markaa fiiriso waa non ionizing radiation. Waa this type, noocan of radiationka, deposits, uu geystaa, energy, tamar ayuu geystaa. Hay, intuu ku geystaa? In the material, sideed ayuu ku geystaa, through, asigoo u marayo, which it passes, meesha ay dhex marayso. But like it does this type, nooca of radiationka ah, deposits, uu geystaa, energy, tamar ayuu geystaa, in the material, siyada, Through, asoo u marayo, which it passes, meesha ay dhexmarsiinayso iyadoo loo fiirinaayo. This type, noocan, of radiationka ee falaaraha deposits energy u keysanayaa, haye, in the material, siyada ayuu macnaha ku keysanayaa, through, asigoo u marayo, through, asiga oo u marayo markaasi, which it through, iyadoo u marayo, through, iyadoo u marayo, which it passes, asigoo dhexmarsiinayo meesha ay ka dhex gudbayso. But like it does not have, ma haysato nuucan kan ah, energy ku filan ma haysato, to break, ay ku kala jebiso, molecular bonds, dabarada moleculeka, or amase remove, lagu kala saari kara, electron from atom. Waayo tamaro ku filan maba haysataba, maxay kala jebisaaba? Waayo qaabka kale, by contrast, taas cagsigeed markaa firino, ionizing radiationka such as sida X-rayga, raajada oo kalena, cosmic rays, iyo falaaraha jajabka ee shayada ka baxaysa, more energetic than, way ka energy fiicay marka loo fiiriyo non ionizing radiationka. Consequently, si lama filaan markaan firino, one, marka ionizing ay radiation, waa maxay ionizing radiationka, pass through, uu gudbo, material, shayga, it, asiga, deposits, uu geystaa, enough energy, tamar ku filan uu geysadaa, to break, si loo kala jebiyo, molecular bonds, dabarada. Marka tan waxaa deposits enough energy, waxyaabahay ku kala duwan yihiin ay ka mid tahay taas. It does not have sufficient energy at tan, laakiin waa deposits. Marka waa ka tii hore waxaa ahayd does not have. Meesha waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin sheek ionizing, non ionizing sheek danu dhaha, farqiyadaasaa sheegaysa aan ku calaamadeeya ugu waaweyn pointskaas. Waayahay, haye, distant electron way displacement. Halka marka waxaa laga saaraa electrono, electronadaas laga saaraya creates, waxay abuureysaa, two electrically charged, laba danab oo markaasi ay abuureysaa, two electrically danab. Ha, marka two electrically ay markaas sameynaysa oo charged ah, danabyo ah, ha, particles waxa oo ions ah, which kuwaasoo may ka sababi kara change, isbedel ku keeni kara. Waxyaabahaas isbedel waxay ku keeni karaa in living cells, waa maxay, markaas waxay ku keeni kartaa living cells ay ku keeni kartaa of a plants, waa maxay, dhirta, animals iyo dadka, and people, dadka. Waxaasoo dhan marka saameynay ku yeelan kartaa macnaha. Waana kana sawirkaana soo sharaxnay. According to the penetration power marka laga fiirinayo, waxaa ugu wax dusid yar alpha, yaa ku xigo beta, gamma. Ha, x-rayga camal, medical x-ray, x-ray raadada loo isticmaalo camal iyadan loo isticmaalaa, ayadana qaabkay u dhaqantaa macnaha. Relative, sawirkaanu ku sharaxa qeybta hore, ila soco. Relative, markaas si dhow aan fiirino, large highly, waa maxay, charged, waa maxay, alpha particle. Alpha particle chargegeedu oo chargiga wadata can be stopped, waa loo joojin karaa, by a sheet, meesha fisan, of a paper, ee warqada ayaa markaasi lagu istaajiyay ugu horeysa. Beta particleska laakiin penetrate paper, warqaday dhex duseen, but laakiin they are stopped, waa la joojiyey, by moderately, meel dhexaada la joojiyey, thick oo waa max meeshaasoo thick, meesha micnaha usha ah, thick, meesha usha ah, thick sheets, meesha fisanoo usha ah, of metal, ee birta ay leedahay lead, meeshaasoo dhirirkeeda uu gaaraya 0.5 centimeter ama 0.2 inch. Gamma radiationka has no mass, iyada culays ma laha, has no mass, culays ma laha. Markaa fiiriso, wuxuu leeyahay marka but it can be stopped. Wuxuu leeyahay markaan fiirino, has no mass, has no charge, charge ma laha, and it, iyada, penetrates, waxay ka dhex bixi kartaa, paper, warqada, and sheets of metal, meesha fisan ee birta ay yeelan karto, but laakiin it can be stopped, waa la joojin karaa, by thick blocks, waa maxay, he blockan kan meeshiisa xiran ayaa laga joojin karaa, of metals, ee biraha meeshaasaa laga joojin karaa. Waayahay, birta markaasi laga joojin kara maxaa loo jeedaa? Meeshaasay istaagaysaa oo ah, maxaa loola jeeda warkasi dhilci, meesha ugu dambeysay istaagaysaa macnaheedu oo ah meesha ugu dambeysay, derbi ugu dambeeya istaagtay. Derbiyadii kaleo dhan awoodda ay leedahay darteed way kasoo gudubtay markaan ka hadlayno. Waayo iyada aada iyo aad ay awood badantay. Highest penetrate yaa hadii loo dhahaa, waxaa waaye highest penetrate yaa hadii loo dhahaa, yaa waaye? Gamma waa soo ma? Waayahay, the harmful effects marka iyadoo gaarays, but laakiin it can be stopped, waa la isjoojin karaa, by, markay gaarto, block of metal 10 centimeter. Macnaha 10 centimeter tii hor iyo tan yaa dheer waa marka 10 ay gaar sooma, tanaa dheer waa markaa fiiriso.
Waaya, harmful effect, saameynay geysan karaan waxyaabahan, of radiation, falaarahan, on living system ay ku geysan karaan, from its ability, awoodiisa noolahaasi, to break, si ay u kala jibiyaan, chemical bonds, dabarada kiimikeed, and thereby, si darteed, destroy, ay u burburiyaan, healthy tissue, nudayaasha caafimaadka leh. Sidoo kale waxaa kaloo laga ilaalinayaa inay burburiyaan nudayaasha caafimaadka lehna in waa laga ilaalinaya. Waayahay, sidoo kale markaan firino, but laakiin modern practitioners, waa maxay, dhaqangelinta casriga markaan firino, have a learned, waa maxay, ee la bartay, to careful, si buux loo bartay, apply, anagoo ku dhaqangelinayno, the radiation, falaarahaasi, to unhealthy tissue, waxaa lagu baaraa nudyaasha markaas aan caafimaadka qabin. But laakiin there is still much room, waxaa jira qol loogu talagalay oo to improve, lagu horumarinayo, to improvement, lagu horumarinayo, in targeting, iyadoo markaas bartilmaameed laga dhiganayo, only, kaliya, the cancer cells, unugyada cancer kaliya ayaa bartilmaameed laga dhiganayaa, while, halkaas oo markaasi waayahay. Haye, wuxuu leeyahay markaan firin marka targeting only the cancer cells, unugyada kansarka keliya ayaa target looga dhiganayaa, while halka avoiding, laga fogaanayo, the destruction, ay burburaan, of healthy cells, unugyada caafimaadka qaba inay burburaan waa laga fogaanayaa. The unit most commonly, waa maxay, halbeeg inta ugu badan ugu caansan ee loo isticmaalo in lagu muujiyo waxaa weeyaan radiationka. Haye, exposure is the rem. Kaas waxaa loo yaqaanaa rem loo yaqaanaa, to express, in lagu muujiyay ah radiation. Waayahay, marka remkaan aan jilci doona insha Allah. The unit most commonly used, waa max, inta badan express loo isticmaalo radiation, falaarahan, exposure markuu ku dhaco, is the rem ayaa loo yaqaan. Rem waxaa waaye waa halbeega shucaacyada. Rem maxaa waa fahankeedu? Halbeega shucaacyada waay. Haye, halbeega shucaacyada taas oo kadibna more than 600 oo rems in a one dose, halkii mar ee la gamo ama halkii mar ee lasoo bixiyo, waxay keeni kartaa markaas is a fatal, dhimasho ay u keeni kartaa noolahii. Tusaale, 600 oo rem haddii jirkiis lagu soo shubaba. Waayahay, haye, saa darteeda the radiation thereby, saa darteed, use, waxaa loo isticmaalaa, in fight, in lagula dagaaltamo, cancers, in lagula dagaaltamo ayaa sidoo kale loo isticmaalaa, and even atoms in us, jirkeena xataa waa waxyaabahaas oo dhan aaday muhiim unoga yihiin. Waaya, although, inkastoo, the atmosphere, waa maxay, jawigu, acts as, u shaqaynayo, ee filter, shaandheeyo, oo between, dhexeeyo, us, annaga, iyo sidoo kale us, annaga, and the two rest of the universe, iyo inta kale soo hartay caalamka. Waayo, balance mar walba uu noqona marka rest of the universe iyo annaga. Markaas wuxuu leeyahay although, inkastoo, the atmosphere acts as, u shaqeeya, filter, shaandheeyo, oo udhexeyso between, udhexeyso taas udhexeyso. Markaasi wuxuu leeyahay marka radiation is emitted, waa lasoo saaraa. Wuxuu leeyahay marka atmosphere acts as, u shaqeeyaa, filter, isku shaandheeya, between, udhexeyso, us, annaga, and sidoo kale even, xitaa, atoms in us xataa, although, inkastoo atomyada jirkeena xataa, although, inkastoo, the atmosphere, waa maxay, jawiga, acts as, uu shaqeynayo, filter, shaandheeya, between, udhexeeyo, us, annaga, iyo sidoo kale and the rest of the universe. We are, annaga, constantly, hadda waqti xadarkan, bombarded, markaa shay aan ku gargaraacno, radiation, falaarihiisu, from, wuxuu ka imaanayaan, sources, ilay ka imaanayaan oo outside, markaasi banaanka, to the earth's crust, waa maxay, iyagoo ku dhacayo, to the earth atmosphere, jawiga sare ee dhulka iyagoo ku dhacayo. Waayahay, almuhim halkaa inoo joogto. Marka waa qaabkaasay noqonayaan, halkaa inoo joogto. Waa mahadsantihiin walaalayaal, halkaa inoo joogto.